Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa safar ku tegay la taliyaha dhinaca ammaanka u qaabilsan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Gedu Andargachew oo ah wasiirkii hore arrimaha dibadda dalka Itoobiya, hase yeeshee imika loo dhiibay la taliyaha dhinaca ammaanka ee ra-iisul wasaare Abiy, ayaa markii uu gaadhay magaalada Muqdisho waxaa kulan uu la qaatay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkasta oo aan kulankan warbeynta loo ogoleyn, haddana qoraal kooban ah oo uu dagalkiisa baraha bulshada ku baahiyey safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Jamaaludiin Cumar ah waxa uu sheegay in kulankaasi uu ku soo dhammaaday guul.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ku qaabilay Muqdisho la taliyahayga amniga Gedu Andargachew oo la kulmay madaxweyne Farmaajo, kana wada hadleynay waxa ka dhacaya waqooyiga Itoobiya, taasoo ku dhaqanka sharciga lagu hirgelinayo,
ayuu yidhi danjire Jamaaludiin Cumar. Waxa uu intaasi ku daray in madaxweyne Farmaajo uu midnimo iyo taageero u muujiyey howlgalka ciidamada Itoobiya ay ka wadaan gobolka Tigree, kaas oo u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed ah iyo ururka TPLF oo maamusha deegaanka Tigreega. Dagaalkan u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo ismaamulka deegaanka Tigreega oo socday in ku dhow bilah ayaa waxa uu sababay barakac iyo khasaare kale, waxaana laga cabsi qabaa inuu saameyn xoogan ku yeesho wadamada ku yaala bariga Afrika. Dadka ka carareeya dagaalkan ayaa u qaaxay dhinaca dalka Suudaan, halkaas oo loogu sameeyey intii dalkaasi gaadhay dib u dejin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.